Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan doonayo inaynu wax badan kaga ogaano bal nolosha Soomaalida iyo qoysaska halkan ku nool, aan idhaahdee Uganda ku nool, bal qaab nololeedkooda, fursadaha dhaqan dhaqaale, waxa kuwa ganacsi, caafimaad, waxbarasho, waxyaabahaasoo dhan baan rabnaa inaynu bal wax ka ogaano iyo Soomaalidu bal halkan sida ay ugu nooshahay. Waxaan arrimahaasoo dhan doonayaa inaan ka waraysto Cabdicasiis Maxamuud Cawad oo loo yaqaano Cabdicasiis Sanweyne, oo ka mid ah odayaasha ganacsatada iyo faamiliyadii ama qoysaskii aan idhaahdee usoo guuray dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey waddankan Uganda. Xaaji Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynayaa oo aad baan kaga mahad celinaya inaad waktigaaga qaaligaana siiso. Bal markii ugu horreysay waddankan aad timi goormay ahayd, sababaha aad u timi iyo bal socdaalkaagii adigoo sawir guud naga siinaya bal Soomaalidu siday ahayd markii aad halkan timi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, naxmad wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Cawad Sanweyne. Waan idinka mahad celinayaa waraysigiinan aad ibadeen wax uun bal inaan idinka taro qaababka loogu nool yahay dalkan Uganda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool. Anigu waxaan imid aakhirkii 2011-kii, inkastoon meelo kala duwan u gudbay, laakiin saldhigaygu ugu weyn wuxuu ahaa dalkan Uganda. Xilligaasaan anuu soo gelayay, runta marka laga hadlo, maba ahayn hadafkaygu 7 cashaba inaan joogo, laakiin qadarta Rabbi iyo adiga qorshahaagu way kala duwan yihiin. Qorshahaagaana ka weyn, qorshahaaga waxaa ka weyn qorshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa uga mahad celinayaa wakhtigayga uu halkan igu hayay inaanan dhibaato kala kulmin. Taneed waxay iga weydiisay, xaqiiq marka laga hadlo, waddankan waa nin walba nooca ugu nool yahay buu u soo dhoweeyaa. Markaan sida guud kuu siiyo, dalkan Uganda Soomaali nooga soo horreysay, waxaan u malaynayaa ninkii raggii ugu horreeyey waxay soo galeen ilaa 50-meeyadii. Rag baa ka horreeyey oo gumaysigii Ingiriiska la socday, qolaba qolay ka gudbaysay. Waxaadna moodaa, xaqiiq marka laga hadlo, ganacsi haddaad u timaado waa goob laga ganacsan karo, waxbarasho haddaad u timaado waa meel waxbarashada laga heli karo, degaan haddaad u timaado waa meel runta marka laga hadlo dalkan dowladdiisu ay Soomaalida siisay yacni aqoonsi ay meel walba ku tegi karaan oo dalka gudihiisa ah, aad ku dacwoon karto, kambaniya ku furan karto, aad waxbarashadaada ku geli karto. Marka tusaalaha guud marka aan ku siiyo, runtii waa haddaad dee kufitaan iyo dhibaato aad u timidna oo aad raag iyo waddooyinka xun u timidna, waa dalka ugu soo dhoweynaya laftigeeda oo intiiba laga helayo. Marka qof walba wuxuu u yimaado ayuu cumuumka guud waddankan ku soo dhoweynaya.
Waay, markii ugu horreysay ee halkan imanaysay, ma keligaa baa yimi si aad halkan sahan ama aad sahmin uga samayso, mise qoyska wuu kula socdeen?
May, keligay baan ahaa xaqiiq marka laga hadlo. Qoysna wuxuu ii deganaa markaa Kenya, laakiin halka markaan usoo gudbaya aakhir keligayn baan ahaa. Howlo dhoof iyo ganacsi isku jirana waan ugu soo gudbay. Xilligaana kolley dee wixii Ilaahay idmay unbaa ka socday. Marka alxamdulilah.
Waay, keligaa baa timi, ujeedkuna mu ahayn markii hore inaad Uganda degto sidaad ii sheegtay. Maxaa la odhan karaa way kugu dhiirigeliyeen, ama maxaa la odhan karaa sabab bay u noqdeen halkan inaad qoyskaaga la jeclaato, aad qoyskaaga soo dejiso?
Xaqiiq marka laga hadlo, horta gabadha hadda ii joogta halkanaan ba ku guursaday gebi ahaan, oo single ahaan baan ku joogay muddo. Waanan kuu soo gaabiyo, waxaan kugu iri runtii anigu qorshahayga dhoof buu ahaa. Dhoofkii oo aan hirgelin, arrimahan watay oo dhan oo burburay, ganacsi yaroo aan damcay inaan aasaasoo baaba'ay. Duruuftu marka waxay noqotay inaan aniga Uganda aan gudaha isu sii galno oo aanan socdaalkayga horta bal meeshaan fadhiyo aan ku kalsoonaado.
Xilli may ahayd markii rasmiga ahayd ee sida rasmigaad halkan usoo degtay?
Rasmi ahaan waxaan usoo degay adigu 11-ka ilaa 12, adigu 12-ka bishii afraad ayaan si rasmiya u saldhigay oo aan go'aansaday in iyada inaan dal kale uga sii dhaqaaqa mooyaane aanan maaragtay waxbana aanan dhaqdhaqaaq kala samayn, meel loogamaan bixin intaa.
Sidaan u malaynayo markii ugu horeysay waxaad ka timi waddankii Soomaaliya. Bal noloshii Soomaaliya Iyo markii aad halkan soo degtay, maxay kuu kala duwanaadeen? Maxaad odhan kartaa bal way ku kala duwan yihiin?
Wallahi horta niyo uu dalkaaga laguma miisaali kara meel. Wax kastuu kuu yahay, ama ha kuu xumaado ama ha kuu wanaagsanaado, isagaad mudan tahay. Laakiin opportunity-ga marka la eego, waa laga opportunity badan yahay dalkeenna, iyadoo yacni wax walboo dee dunidan jooga ammaanka gadaashiisa yaallaan. Marka ammaan la helo oo dadku ay ku kalsoonaadaan amnigooda, ayaa wax walba iman karaya. Dalkeenni maanta waa og tahay uu nin bareeray oo shaar ka dhigtay mooyaane nin kale wax kaba cuni karayo. Dowlad baa hadda jirta, anuu inaan ku xadgudba ma doonayo dowladdaydii, ama hay xumaato ama hay samaato, iyadoo unbaa ii dowladda. Laakiin dee maanta habkaan u kala fadhino waad ogtahay, habka maalayacniga qofka loo dilo waad ogtahay. Dalkanu wuxuu kaga duwan yahay ammaankaaga cidi faraha ma soo gashanayso adigu haddaadan si xun u socon. Aqoonsi baa lagu siiyey qaxootinimo oo aad dalkan daraf ilaa ka darafaad ku dayi karayso oo qofna aanu kugu xadgudbi karayn. Ganacsiga wixii aad abuurata adigu waa qaabkaad adigu ula macmisho. Wadankii haddaad joogto dee ganacsigaagu wuxuu ku xiraa adigu sidaad ula macmisho. Halkanna waa tiiyoo kaloo ka baaxad weyn oo 48 milyan oo dada ayaad dhex hordaysaa. Haddaad dhex seexatana waxa weeyaan cidina kuu joojin mayso. Haddii aad ganacsigaaga iyo waxaaga qaabku doona ha ahaado ganacsi, horta Soomaalidu ganacsi waxay u taqaanaa un dee qofka 100 maqsin iyo 100 bakhaar buuxsaday u taqaan. War haddaad laba xaboo xanjaa banaanka la fadhiisato, waxaad bilowday albaabkii koowaad ee ganacsiga. Taasaa marka waxaa dhacaysa dhulkanu inuu dhulkeeni ka opportunity badan yahay, oo sababuhuna ay yihiin yacni amniga ka jira awgiis.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Bal marka qoys ahaan la eego nolosha halkan ka jirta, bal fursadaha aad odhan karto way u saamixi kartaa in qoys halkan uu ku noolaan karo, maxaa ka mid ah?
Horta qoyska anigu waxaan qabaa ama fikirkayga ah inuu horta sabab u imanaya halkan. Qofku wuu iska socdaa, qof baad weydiinaysaayo, "Maxaad soo doontay?" "Wallahi waan iska soo tegey," buu leeyahay. Qofkuna sax kuma aha waan iska soo tegey iyo waan iska socday, waayo adiga xooluhu waxaad ku kala duwantihiin waa in la helaa. Waa inay jirtaa sababaad meesha u joogto, ama waxbarasho ay tahay, ama ay caafimaad tahay, ama ay tahay dee caruurtood wax ka barayso, ama ay tahay ilaahay kuma daraadee wax uun inaad kororsanayso. Ganacsi ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, caafimaadaad u timid ha noqoto, dhoofaad u timid ha noqoto, waa inaad hadaf leedahay. Marka xaqiiq marka laga hadla, horta qofna ku waanin maayo bilaa hadaf inuu halkan ku yimaado. Sababaha keenayaan waxay tahay yacni mararka qaybtood duruuftaadan kuu saamaxayn. Markaadan ganacsi ku jirin, eenad waxbarasho ku jirin, eenad dhoof ku jirin, adiga naftaadaaba iskaraash garaynaya. Waayo dee qofku waxa uu isqarqariyo aakhir isaga iyo noloshiisaas soo bannaan baxa. Marka xaqiiqdii nolosha qaab kale haddaad wax iiga weydiinayso waa baab kale, laakiin anigu qofka waxaan ku waaninayaa un inuu hadaf yeesho markuu imanayo Uganda. Taasaa markaan ugu leeyahay.
Markaad eegto Soomaalida, ama qoysaska ha noqdaan ama arday ha noqdaan, Soomaalida halkan ku nool sidee bay ula qabsadeen la falgalka ama xidhiidh noocey la sameeyeen isdhexgalka bulshadan ku nool dalkan Uganda?
Niyo horta Soomaalidu way noocyo badan tahay. Dad horta waa dad annaga naga duwan, oo waa dadka sujuuga la yidhaahdo ee dhulkan ku dhashay, ee wax ku bartay, ee ku barbaaray. Waa dad runtii qabiil iyo kala furfurnaan iyo kala fogaan midna aan lahayn. Waa guruub gooni. Markii hore Soomaalida taariikhihii hore markana loo ka warrama aad bay u soo dhoweyn jireen. Hadda laftigeeda kama dhex baxaan oo wixii caawimaada way taraan, laakiin daad baa ku yimid. Daadka hadduu ka yimid, iyagu waxay marka go'aansadeen inay dhaqanka caruurtooda iyo aadaabtooda ay ilaashadaan. Horta gruubkaasi waa gruub waxbarashada xaggeeda haddii la yidhaahdo way ku wanaagsan yihiin, isku xirka way ku wanaagsan yihiin, waayo community baa jira iyaga u gooniya. Communitygaas xaqiiq marka laga hadlo wuu ka waxtar badan yahay kuwa badan, ama qaabkay isu ururiyaan, ama qaabkay u wada xiriiraan, ama qaabkay u walaalaha yihiin, iyagoo aan eegeyn qabiil iyo wax. Waxaa laga yaabaa kan adiga qabiil ahaan kuugu dhow inuu kaa jecel yahay qolyaha kale ee walaalihiisa ee la dhashay ee ay meesha muddada soo wada joogaan. Waana sida saxda iyo binu aadamku inuu ku wada noolaado ay u fiican tahay, waayo at some time ayaa waxaa dhici karta midkan adiga qabiilka kula sheeganaya inuuba lugooyadaada kow ka yahay. Tan labaad oo soo xiriirmaysaa waxay tahay Soomaalida timid.
Soomaalida timid xaqiiq marka laga hadlo waa dhowr nooc. Qaybbaa dhoof u yimid oo meesha dhoofu jooga, qaybna waxay u yimaadeen waxbarasho, qaybna waxay u yimaadeen yacni waa un qoladaa raacday tagtay un baanu dabagallay wey. Markaad weydiiso wax waxbarashaa male, wax maaragtay faamiliyadooda oo meelaha jira unbaa maaragtay wax usoo tuurtuura. Mana saxna maaha dee in qof dhallinyaro ah oo runta marka loo baahan yahay inuu wax qabsado ay tahay. Haddaad aragto dee waxaad arkaysaa nin 25 jira oo weli gacanta lagu hayo oo la biilayo. Waxaad arkaysaa nin 30 jir oo la biilayo. Waxaad arkaysaa nin 40 jir oo la biilayo. Waxaad arkaysaa nin 50 jir oo la biilayo. Yani dadkana waxa ugu badaneen anigu aaminsanahay inay daaqadaha kala baxeen waa biilka maalayacniga ee loo soo diro. Oo weliba odhan lahaa dadkan hadda dibadaha ku nool inta badan ee walaalahaya, horta jasaaka Allahu alkhayra, waayo jisaar lama noqdo, dad badan bay wax taraan, laakiin waa dad aan dabagelin xisaabtii. Waayo kambani marka aad maalgelinayso shuruudihiisa waxaa ka mid a waxaad waxgelinaysa inaad taqaan, waxa ku baxayana inaad taqaan, wixii aad ugu talagashay wax ka badan hadday yimaadaan, that means waxa weye khasaaraad u dhaqaaqaysaa. Yacni qofkan dhallinyarada ah ee Soomaaligaad soo dirtay eed halkan keentay, lacalla waxbarasho aad u soo dirtay, wixii uu u baahnaa wax ka badan haddaad u soo dirto, that means waxaad qayb ka qaadatay inaad isaga daaqadda ka bixiso. Waayo waanu naqaan dadka shaqaystaha waddanka intooda badan, marka 80% la yidhaahdo, waa dadka aan cidna ku tiirsanayn. Dadka aan cidna ku tiirsanayn ayaa shaqaysta. Dadka la biilo waa dadka habeenkii inta badan soo jeeda, maalintiina jiifa, ama arday ha noqdo ama ha noqdo nin howlo kale meesha uu joogaya dhoof. Xitaa dhoofka qofka de walaal baa tahay, dibad baad jirtaa, hooyaa tahay, dibad baad jirtaa, habaryar baa tahay, abti baa tahay, adeer baa tahay, dibad baad jirtaa, qof baad soo biishaa. Qofkii waa in su'aalahaaga aad ku badisaa. For example, hadda dhinaca waxbarashada oo kale markaan u jeedo, dee ardayga meeshan dhiganaya waa inaad marka koowaad u jaamacadda gelaya aad tiraahdaa waa lagaa ogol yahay, qofna kaama hor istaagi karo maamulka jaamacadda in laguu soo diro xiriirkiisa, oo adigu si toos aad ula soo xiriirto oo aad weydiiso ilmihiisa iyo nooca uu yahay, oo aad weydiiso waxbarashadiisa. Yani qofkii wuxuu u baahan yahay, adigu maalgelin baad wadaa, waxbaad maalgelinaysaa, wixii inaad daba joogto oo aadan oran uun iska soo dir, ama hooyo wadankii joogta ha noqoto.
Marka hadalka waxaad ka wadaa waxaa jira caruur iyo ama dhalinyaro waxbarasho loo soo diraan waxbarashadii sidii loogu talagalay aan u baran.
Ha, way jiraan.
Waay.
Xaqiiq marka laga hadlo dhanka waxbarashada haddaan dhex galo, way baaxad weynta. Waxaana kow ka ah, war qofkan dhallinyarada ahi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa yani qof dhallin yari inta uu geed ka boodu tala ka booda. Qoladaadahoo lagaba yaabo inay drop out tahay oo iyadu waxbarashadoodii waxoodii baabi'iyey ayaa waxay u kala gashanayaan ilmahan inay daaqadda ka saaraan. Waana ilmuhu marka uu habqabiileed ku socdo, ama waqooyiga dalka ha ka yimaado, ama koonfurta dalka ha ka yimaado, ama bariga dalka ha ka yimaado, meeshuu doona ha ka yimaado, yacni waa in uu saaxiib la yahay qofka ay isku nooca yihiin ama ay jaamacadda wada dhigtaan. Waayo waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa la isfahmaya. Group baa marka jira ka soo dhex saaraya oo u joogaba aad moodaba inay ka shaqeeyaan inay ardayda lumiyaan. Waxaa laga yaabaa qofka dhallinyaradu wax qabiila aan aqoon, wadankii ku cusub, elaboorka mid qabiil ahaan inuu uga soo qaado, inuu xaafadda qabiil ahaan ku dejiyo, inuu lacagta qabiil ahaan kaga baabi'iyo, inuu aakhirka drop out qabiil ahaan kaga dhigo, isagoo aan waxba tarayn. Waxaan oran karnaa damageka ugu badan ee qof u gaarsiin karaa waa in uu qabiilka u adeegsado. Laakiin waxbarashada markuu waalidkii qofkii la xiriirayo ee waalidka uu ilmaha ku yidhaahdo waxaan u baahnahay maamulka jaamacaddaada, ilmihii xataa waxaa gelaya in waalidkii iyo maamulku ay xiriir leeyihiin oo dhaqdhaqaaqiisa toos loola socdo. Sida caankaa meeshan 6da wixii ka dambeeya waxbarashada waa loo dareeraa. Marka nin caawa lacala soo jeeday oo ku gaaray 6 saac oo habeennimo, siduu u kici karaa 6da? Ma kici karayo, sababtaa waktigii loo baahnaa inuu wax dhigto wuxuu ku baabi'iyey soo jeed. Hooyadii marka maxay haysaa? Aabbihii muxuu hayaa? Walaalkii muxuu hayaa? Waa in ilmihii cadaadis uu ku jira oo ah aan cadaadis dee maskixiyan aan la damage garayn, laakiin xageed joogtaa, xageed seexanaysaa, yaad la joogtaa, yaad wax wada barataan, yaad israacdaan, xageed u badan tahay? Su-aalahaasoo dhan inay ku yimaadaan ardaygii.
Waayo qof baa doonaysaa inaad soo saarto. Qofka aad soo saarayso waxaa weeyaan dhul aan tacab la gelin ciyaar kuma soo baxo. For example, guri qurux badan markaad dhisayso waa in hawl badani kaa gasho. Ilmihii maaha in lacag intii laysaga soo diro la yidhaahdo adigu ismaamul. Isma maamuli karo. Qof ismaamuli kara oo shakhsiyan waa 1% ama 2%. Yani waxaad garanaysaa inta boqolkiiba aan ka soo qaatay, 1 ama 2 ama 3 ayaa ka badbaada. Inta kale qaab qabiileed baa lagu baabi'iya. Oo ardayda runtii noocay tahay, ama oday ha noqoto, maanta dagaal buu gelaya. Dagaalka uu galo, waalidiinta waxyaalaha aan leeyahay, anuu odayaashan ka mid ah, qofka dagaalka gala waa la xiri. Hal qof oo shilin ka bixinaya ma jiro. Waalidkii baa dib loogu celinaya. Waalidkiiooba kurbaysan baa dhibaato kale haddana madaxa loo gelinaya. Ilmihii baa soo baxayo, haddana wuxuu samaynayaa dhibaato kale. Waalidkiibaa maaragtay dib loogu celinaya. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha loo baahan yahay in laga fakero oo waalidku dabagal xoogan uu sameeyo marka la yidhahdo guud ahaan ardayga.
Waay, qodobka intaynu ku dhex jirno, 11kii, aan idhaahdo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey halkan baad ku nooleed, caruurtaadii ubadkan inaad la nooleed. Dabcan dee dhacdooyin fara badan baad goobjoog aad u noqonaysa. Maxaad dhacdooyin aad goobjoog u ahayd oo ardaydaa ku saabsan aad odhan kartaa ama u sheegi kartaa waalidka?
Wallaahi runta marka laga hadlo, haddaan idhaa dhacdooyinkaasaan gelayaa, gobolka aanu ridaya. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa umulisay oo oday reer u weyn siday waxu og yihiin uma sheegaan. Erayadaydanaan hadda dul marayey waxay ka turjumayaan qaabka loola socon karo ilmaha. Ceebayntu macno maaha, ceebayntu waa macno maaha. Marka aan runta joogo, arday badan baa drop out noqotay, waayo ardaydii waxaa soo dabagalay qolo Itoobiyaan iyo Eritreyaan oo waxay u fureen muqmaarado, meel bahashan dee tuubadaa lagu cabo, khamriga lagu cabo, jaadka lagu cuno. Qolqol bay u sameeyeen oo lab iyo dhadig loo fasaxaya. Anigu intaan ka hadlayo ardaydu dhan maaha. Ardayda qayb badan oo wanaagsan baa ku jirta oo aniga percentiga soo qaatay. Waayo waxyaalaha lagu yaqaano astaanta waa waxaa ka mid ah makhaayadaha ma yimaado, meelaha publica ma yimaado, xafladaha ma tago. Waa qof ku mashquulsan hadafku meesha u yimid, wax kale aan aqoon. Nolosha wuxuu ka yaqaan buuggiisa, qalinkiisa. Tusaalaan ku siinaya: qofku saaka 7dii buu waxbarashadiisa u fariistay, labadaa laga soo daayey. Labada marka laga soo daayo, markuu fakerayo cuntadiisii wax u karinayaa ma leh, ilaa cunto karintiisu afartay ku tegaysaa. Afarta markay ku tagto, waxaa u yaalla yacni wixii casharu maanta soo qaatay muraajacadii uu ku samayn lahaa. Gabalkaa ku dhacaya, noloshii nafis bay u baahan tahay, lama samaynayo. Jaamacadda laga soo baxaya, waa la tuuraya. Dhibaatooyinka ugu badan waxay ka mid tahay arday badan oo macalimiinta yani waxbarasho wixii ku soo noqday iibsanaya. Kuwa waxaa jira shahaadooyinka suuqa ka soo gata oo waxbaba baran ayaa jira, waalidkiina ugu sheekaynaya inay wax baranayaan. Waxyaalahan ku tusaale qaadana waxaa ka mida oo anigu hadda aan toos ula socdo, ardayda waxbarashada ay dhabta ka tahay markay waddanka ku noqdaan bilo ma shaqa la'aadaan, bil ama laba ama saddex. Kan kale waxyaalaha caanka lagu yahay waxaa ka mid ah, markaba wuxuu eedaynayaa ama qof oo wuxuu leeyahay qabiil baa la iiga tegey ama ina hebel garab baa la siiyaa. Okay, wixii uu dee 12 sano oo iskuulkiiya iyo 5 sano oo digriigiiya iyo 2 sano oo masterkiiya wuxuu kasban waayey. Waxay la tahay oday meel jooga waxba tari maayo hadduu wixiisaba wax ku keensan waaye. Rag baa jira jooga iyo dumar xaggana master ka dhigta, xaggana ka shaqeeya oo isku daya inay waalidkood kaalmeeyaan oo culayska ka ridaan. Waxaadna moodaa in dadka intooda badan, markaan carabka aada ugu adkeeyo, in ay ugu lumid badan yihiin dadka biilka extraha hela. Sababto wiil 100 ama 150 ka badan loo soo diray waa nin loogu talagalay in daaqadda laga tuuro.
Marka maxaa ku filan qofka ardayga ah ee halkan ku nool ee waalidkaad odhan karta waa loo soo diraya?
Okay, qofka ardayga sidiisaba waxyaalaha la baraya waxaa ka mid ah, lacala qof baa wuxuu dhigtaa management accountanting, manageka naftiisi ma manage garayn karo, yuu wax tarayaayo kale. Marka waxyaalaha ku filaan kara, anigu waxaan aaminsanahay dadka 100 wixii ka badan waa fasaad.
$100.
$100 wixii ka badan waa fasaad. Haddii cirka loo geeyo ilmahaas loo naxana, $150 wixii ka badan waa ilmaha inaad lumisaad ugu talagashay. Waayo $150 waa markay ugu yartaa 550,000 oo lacagta dalkana.
Marka uu dee dhalinyaro la kiraysto qolkiisa, waayo ninaa tiri qol gooniya deg, dee qol gooniya sax maaha. Ninaa tiri hooyo makhaayadaha ka cuntee ama aabba ka cuntee ama walaal ka cuntee, sax maaha. Qofkii waa inuu dhinacna wax ka karsan karaa, dhinacna uu shirka dadka sida loola noolaada uu yaqaan, waayo intan isku jaamacadda waxbay kala faa'iidaysanayaan. Laakiin markuu gooni yahay, intii reerkiisa ahayd baa jiidanayso, duurka ula dhaqaaqaysa. Lacagta extra ee waalidku soo diraanna qaaraan baa looga qaada. Yani midkaa wax dilay qaaraan, maxaan ku oran karaa, xafladaan leenahay qaaraan. Yani waxa weeyaan ardaydana waxaan oran lahaa anigu waana ahaan markaan siinayo, war waxaa cadowga ku tihiin waa faamiligiina, qof kalood wax yeelaysaan ma jirto. Waa faamiligaad ka dhalateen, waa hooyadaa, waa walaalka, waa aabbaha, waa inadeerka, waa inta wax ku soo taraysa ayaad adigu waxaad ku tahay cadow ood waxoodii baabi'inaysaa. Xataa haddii de intay 300 loo soo diro laba un meel dhigto, ilaan qofkan soo biiraya hadduu caawa dhinto soo halkaa kuma soo afgo'in. Yani waxa weeya qofka gabadha 200 wixii ka badan ee loo soo diraa waa fasaad.
Way 550,000 baa tiro lacagtana ugu filan oo marka dollar loo eegana $150 u dhigan. Sidee ugu filan tahay markaynu eegno transportationka?
Waxay ku filan tahay guryaha Okay, guryaha meeshan qolalka waa 400,000, 300,000, sidaas oo kale. Saddex nin markay wada degan yihiin, min 400 ba haddii laga dhigo, qofkiiba wax ku saaday waa 130. 130,000, saddex 550 marka laga jaro 400 baa soo haraysa. Laba laba boqol bay isku shirko ku noqon karaan oo ay wax ku karsan karaan. Labada boqol ee hartayna waxyaalihiisa kale way ku filan tahay. Yani waa wax la ilaalinayo. Laakiin markii uu makhaayad fuulo, annagan baa waxaa naloo qabsadaa intaas oo makhaayada ku go'een oo malaayiina, oo haddaad weydiiso uusan wax reason kuu keenayn, waayo ilmihii waa la fasahaadiyey. Runta marka laga hadlo, xaddigiisi baa la dhaafiyey. Marka umaba haystaba wax dhaqaale in la kaydsan karo lamaba aha, waayo dee qolo soo dhumaysuu haystaa. Marka dadkan dibadaha inta badan ka soo biira caruurta, anigu waxaan leedahay horta waad mahadsan tihiin oo la'aantiin wax badan baa xumaan lahaa, laakiin waxaad maal gashanaysaan daba jooga. Waan ku celinaya ereyga, aad baan u adkaynaya. Ilmahanaad maal gelinaysaan iyo dhallinyaradanaad dhoofka u keenaysa. Lacalla qof baa dhoof loo keenaya, yani waxbarashada ma doonaya inaan ka baxo, laakiin lacalla qof baa tusaalan keenaya dhoof loo keenaya, asagu shaqadiisuba waa dhoofkaa sugidiisa iyo hurdo. Xataa kuma soo dhacayso private intaad tagtid meeshan aad ku socoto luqadayda iska sii baro, maba ogola. Caawa 7 saac buu seexanaya ama 1da, qofba siduu yaqaan. Saakana wuxuu soo kacayaa 12ka ama 6 saac, qofba siduu yaqaan. Okay, cibaado ma hayo, waxbarasho ma hayo, shaqo ma hayo, wax kororsan ma hayo. Waa qof uun meesha uu iska jifo oo beriis cunaya.
Waxyaabaha ugu badan inaad odhan karto dhalinyaradu ama ardaydu way ku mashquulsan yihiin oo waxbarashadii iyo waxyaabihii loo soo diro dhan way kaga saagsaageen, maxaad odhan kartaa?
Oh, taas way baaxad weyn tahay runta marka laga hadlo. Waxyaalaha ka midkaa waxaa ka mid a maalaa yacni wax la yidhahdo in makhaayada layska fariisto maantoo dhan la hadlo. Qofka haddaad weydiiso makhaayadda maxaad u furay, nin waktigan ku baabi'inayaa buu leeyahay. Masaajidada ilaahayna kutubtii baa ka socota, maadigiina dhinaca kaluu ka socdaa, isaguna waktigiisii buu la dagaalamaya. Waddankan run baan kuu sheegayaa, haddaad rabta inaad tuubaysta noqoto, meel tuubada lagu sameeyaa lagu geynaya oo la helaya. Haddaad makaanig noqonayso waa la helaya. Haddaad qolyahan dee alwaaxda iyo wax sameeya noqonayso waa la helaya. Shaqo aan la heli karin ma jiro. Laakiin maxay ku luminayaan? Kow, habeenkii kalaab baa lagu luminaya oo hadda nagu soo orday barnaamij la yidhaha Xayaat oo waddankan hadda soo galay.
Maxaa
Xayaatku waxa weeyaan kalaab baa la kiraysanaya, lab iyo dhadig. Weliba waxaan doonaya inaan dhadiga gooni ugu soo noqdo. Lab iyo Ha, lab iyo dhadigba kalaabkaasaa la gelayaa, 6 saac baa la daarayaa, 5taa laga soo baxay.
Waa imanaynaa. Maxaa markaa lagu sameynaya? Maxaa laga
Waa lagu tumanayaa. Muusig baa la shidanayaa, halkaasaa laysku dhex jiraa, wax qarsoonba maaha. Waa Xayaat baa la yidhaahdaa, kalaabo badan buu ka socdaa. Runta marka laga hadlo, ceebo badan Allah noo asturo, Allah dadka noo hagaajiye, wax badan baa jira oo waddanka ka dhex jira. Runta marka laga hadlana, haddii keliya dhanka dhaqaalaha laga xanibo, qofna ma awoodi kara dhaqdhaqaaq inuusan, waayo waxaan ogahay inaysan shaqo tegeen.
Oo qof walba wixii wax ku filan loo soo diro.
Wax ku filan $100 qofka haddaad u dirto, awood uma heli kara xataa inuu rubaa wuxuu lacalla kasaanga ayuu wuxuu ka soo raacayaa bahashan mootada, 3000 buu ku imanayaa, saddexna wuu ku noqonayaa, waa 12,000, may waa 6000. 6000 bishii marka la yidhaahdo, lacag $50 ayuu maalayacni u qubayaa.
Makhaayad buu soo fadhiisanaya, malayacni buu u samaynaya. Waxyaalaha hadaayi kuu sheegaya, dadkan sujuuga ah ee hadda waddankan aan ugu nimid, uguma imanaysid qof sujuuyo odaya ama dhalinyaro makhaayad maalayacni u fadhiya, ma imanaysid. Qofkuna runta marka laga hadlo, Uganda waxaan ku jeclahay without 5 year iyadaa ku edbinaysa. Haddaad adigu edboobi weyso, iyadaa ku edbinaysa, waayo kii ku soo biilayey jaamacaddii waa dhamaysay, wax kaloo kuu qabanayaana ma jirto. Taladaa waxaan siinayaa dadka ku ciyaaraya xoolahooda. Marka ugu dambaysana adiga iyo noloshaadaa saaxiib noqonaya, waxaad kaydsatay baadna ku baxsanaysaa. Runta marka laga hadlo, anugu waan aqaanaa dhalinyaro aad u qiimo badan oo lab iyo dhadigba leh, dhinacna jaamacad ka dhigta, dhinacna ka shaqo taga. Bilacalla wiil yarun tusaale kaaga soo qaadayo, yacni isaga ehelkii la hadlayo yiri: "Iska joojiya waxaad iisoo diraysaa, anaa isku filan." Wuu shaqeeyaa, kambaniyadaas u tagaa. Kambaniyad intay markay arkaan qof akhlaaq leh, maxaan ku oran karaa, nidaamka ay jirkiisu wanaagsan yahay, masaajid amase diin ku xiran, iyagaa soo dhaweynaya, iyagaaba u baahan. Laakiin nin timihiiba shallaysan waaye oo surweelkii hagaagsan waaye oo wax baran waaye, ilan kambanigu wuxuu u baahan yahay hadda bilacalla IT-ga oo kale, kambaniyadoo dhan way u baahan yihiin. Nin success ku ah IT oo Soomaaliya waa very difficult, aad buu yaryar. Anigan baa layga codsado, layidhi: "Arday baan u baahannahay IT ah." Dee nin walba wuxuu ku leeyahay adigu yani tusaalayaashan kusi waxaa nin IT barto kombiyuutarkiisina farsamo geynaya. Adigu ka jawaab su'aasha.
Cajiib.
Waa IT wuxuu bartaa, kombiyuutarkiisina yani waxaa loogu soo shubayaa barnaamijyada u baahan yahay. Softwareka kuma shuban karo, ma format garayn karo, soo ma garan, ma cilad bixin karo. IT buu dhigtaa, shandaduu sii wataa, adar xaggee socota? Ay kombiyuutarka iga dama, waxaan rabaa inaan u geysta farsamayaqaan. Adu waxaad baranaysa. Waxaad arkaysaa nin management accountant dhigta, nin markaan leeyahay lab iyo dhadig baa aniga way iigu wada jiraan daatada. Oo waxaad arkaysaa yani management accountant buu dhigtaa, haddana asagiibaa dayacaya. Management accountant horta maxaa loo bartaa? Soo inaad maaraynta wax ku baratid oo wax maarayso ood adigu wax kala beeqaamisa ma? Soomaali ahaan marka loo dhigo, wax kala beeqaamid iyo wax kaysasho labadaba isagii baa ku ciyaaraya. Soo fahamtay? Ardayda ugu mas'uulidsan runta marka laga hadlo waa ardayda inta badan caafimaadka barata. Maaha arday soo dhex gala. Ardayda 80% ma soo dhex galaan. Waxaa laga yaabaa maalin inuu yimaado kaata.
Caafimaadkuna de isagaa mas'uuliyad gaara u baahan.
Mas'uuliyaddooda way helaan, ilaahaba de marka horeba usoo doora. Dhalinyarada caafimaadka dhigta ma soo dhexgalaan bulshada, qab bay leeyihiin. Anigu dadkan waxaan ka doonayo aflagaada igama aha qof arday oo Soomaaliya inaan aflagaadeeyo, laakiin qabka looga baahan yahay ma ay laha, sababtoo ah waa in different idiin dhexeeya adiga iyo kan suuqa fadhiya. Waladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ma sinna. Okay, de adigu haddaad marka isu keento, ma ahayd ahlulcilmi iyo jaahil baa tahay ku dhex jira kuwan odayaashan iyo waxaanaad gidaarada la fadhiisanaysa iyo kuwan maalayacnigaana wax faa'iidoy ku tarayaan ma jirto, ee waxay duulaan ku yihiin shilinka yarkii aad wadato.
Waay, bal dhinaca gabdhahan si gaara ugu nimaadno. Waxaa jira waalid fara badan oo ama wadankii jooga oo gabdho waxbarasho usoo diraya, gabdhahaan cidi la socon, gabdhahaan inta badan rag la socon, gabdhahaan walaaladood la socon, gabdhahaan qoyskii wadin oo halkan waxbarasho u yimaada. Dhowr jeerna waad soo hadal qaada. Bal gabdhaha ka war iyaga.
Wallaahi waa masiibo, anugu wax kale kuma tilmaami karo. Nin weyn oo mas'uuliyad sheeganaya oo islaamnimo sheeganaya oo gabadhiisa intuu diray yiri ordo waxbaro, isagaaba khayru mas'uula. Waayo gabadhu xaggee u soo socotaa? Yay ku soo socotaa? Yacni waxbarashadan aad sheegayso iyo iyada yaa kuu muhiimsan? Kalaamka Ilaahay iyo gabadhan aad dirta yaa muhiimsan? Gabadhaada diin ahaan waxay tahay bartaad geynaysa inaad gacantaada ku geyso, kaga soo qaato kuwa degan, iska daa kuwa maqan. Waayo daad bay soo gashay rogmaya. Gabdhaha jira qaabilsan oo gabdhaha beyne bixiya. Run baan kuu sheegaya, xayaadkanaan kuu sheegaya iyo gabdhaha geeya waa loo soo dirsadaa waddankan. Waxaan odhan karaa yacni gabdhuhu inay ku lumaan mooyaane 1% baa ka badbaada. Meesha wiilashu saddex ama afar ka badbaada, hal baa iyaga ka badbaada. Bil markay joogto ama 2 bilood horta xijaabkay siibaysaa, maro yarba intaa qoortaa ku xiranaysaa, maro aad mooddo dusheeda in lagu torayna way qaadanaysaa. Okay, gabadhiiba dee fasaad intaasaa ugu filan. Fasaad intaas ma seexanayso. Waxaa la tegayaa Maxaan ku oran karaya, xaflado gabdhihii way joogaan, shirar baa la tegayaa way joogaan, yacni kalaab baa la tegayaa way joogaan. Kuwaa dariiqyada laga hela annagan baa ka qaadnay dariiqyo iyagu khamre ka dhargay. Kan kaxaynayana madow maaha, nin waddankan u dhashay maaha, waa mid kaloo Soomaaliya.
Waxaan ka hadlaynaa waa gabdha Soomaaliyeed.
Waa gabdho Soomaaliya. Gabdhaha gabdho khayr leh oo masaajidada ku xiran oo wanaagsan way jiraan, laakiin waa 1%. Masjidka ugu weyn ee Soomaalidu leedahay Masjid Tawxiid, gabdhaha ku xiran haddii laysku soo koobo 50 ma gaaraan. Intee kun baa jooga? Marka 50 adigu inta kun ay joogta ka soo saar.
Intii kale maahe.
Intii kale meede. Masaajidkan wuxuu sameeyey macad islaamiya ayuu sameeyey. Intee dhigata barsanti, intee la dhigataa? Waa macad islaamiya. Gabadhu hadday u tagto culummada oo ay tiraahdo waxaan u baahanahay diin inaan barto, shilin lama haysto, iska daa culummadee, ganacsatada ka bixinaysa. Meeda gabadhaas? Ma la helayo. 1% markay soo baxayaan akhlaaqda, dhowrsanaanta, aamusnaanta, dhinac isu qabashada waa waxaad ka dareemayso masaajidada markay ku xiran yihiin inta marka laga hadlo. Laakiin in badan oo ka midi way luntaa. Aabbaha marka ama hooyada soo ama walaalka soo diraya, walaashii cidlo u soo diraya, aduma Ilaahay baad ka xigmad badan tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa isagaa xanibay inay iyadoo alloona socoto, keligeed iyada inay socoto, Ilaahay baa ka xanibay. Dadkan maskaxda ka xanuunsan ee maqlay waxbaa dimuquraadiyada hore, anagu diin baanu leenahay, dimuqraadi ma naqaan, diin baanu leenahay. Diinta iyadu meeshayna tiraahda ka joogana waanu ka joogi, meeshay tiraahda aadana waanu aadi. Meesha waxa ugu daran waxay tahay gabadhu waxay huwan tahay magacaagii, waxay huwan tahay kii diineed, waxay huwan tahay kii shucuubeed. Run baan kuu sheegayaa, yani kuwo badan baa hadda lagu qabaa waddankan oo dadka waddankani bayraha intay ka heleen ku guursadeen.
Oo markii horena waxbarasho loo soo diray.
Waxbarasho loo soo diray, ha. Annaganoo jiiman ka soo baxaynay nagala hor yimaadaan iyagu niman waddanka u dhashay la socda, lamana hadli kartid oo xuniyo uma lihid.
Waddanka Uganda u dhashay.
Waddanka soo fahantin ma kuwaa kiristaamoobay oo diintaba ka baxa.
Waa gabdho Soomaaliya.
Waa gabdho Soomaaliyeed diintaba ka baxa oo u doodaba ama se loo soo diraaba inay gabdhaha diinta ka saaraan.
Cajiib.
Yacni gabadha qofka waxaan leeyahay islaamka ee ashahaata ee maanta codkaygu soo gaaro, Ilaahay uga xishoo waxaad samaynayso, cid kale ha ka xishoo. Gabadhaada haddii lacala ay dhacdo in gabdhihii aad wax barto, aabe ama hooyo soo raaca.
Ama walaalkiisooda.
Ama walaal ku soo dar, muxramkeedu hala socdo gabadha. Muxramka dadku waxay u haystaan gabadhu maxaad ka ilaalin, maxaa laga ilaalin waaye? Sharafteedaa la ilaalinaya. Bodyguard baaba Ilaahay kuu qoray, maxaad ku diidi gabadha soo muslimadda? Waxaan leeyahay ninkan muxramkaa wax kale ha u qaadan. Adduunka Ilaahay dadka madaxda staff baa la raaciyaa, soo ma? Gabadha mu'minadaana staff Ilaahay wuxuu uga dhigay ninka inuu daba joogo. Waalidku dadka wax baranaya waddankan waa dadka waalidku daba joogo, dhaqdhaqaaqiisuu la socdaa, been uma sheegi karo, xilligu muxuu og yahay, jaamacaddiisuu uga daba tegi karaa. Weliba jaamacadaha waddankan wuxuu ku fiican yahay waalidka aad bay u ixtiraama, booliiskaa ixtiraama. Runtii freedomka nala ku siiye waddankan meel nala ku siiye ma jirto. Hadda maalin yani waxyaalo badan oo dhibaa dhacaya iyadoo aad haysato sharcigiibaa sharci la'aan banaanka la wada ordaya. Dadka sharciga waan u iman doonaa, laakiin anigu waxyaalahan ku waaninaya dadka muslimiinta ah ee Ilaahay garanaya, anu intaan Ilaahay garanay waxba igama gelin, waayo dee muslimnimo haddaan ku kala tagnay Soomaalinimana kama rabo. Gabdhahooda ha ka daayeen jaamacadaha ay u soo dirayaan. Dadka hadda lacala aan ammaani karo waxaa ka mid ah dadka masterka ah. Inta badan dhallinyarada masterka dhigataa waa dad aad u khibrad badan, waayo dhibaato iyo boodbood way soo mareen. Laakiin wiil yaroo dugsi ka soo baxay ayaad iska soo ambinaysaa, isku mid ma. Gabar yar waa ka soo baxday dugsi sanaad soo ambinaysaa, waa 20 jir, shahwadeedii oo dhan baa cirka ah, maskaxdeedii oo dhan baa cirka ah. Sida loo rogay looga faa'iidaystaa waa ilbiriqsiyo, ilbiriqsiyo weeyaan.
Waddanka waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa la yidhaahdo qudbasirada ayaa aada ugu badan oo in badan waxaad arkaysa iyadoo dhagahaaga kusoo noqnoqonaysa. Bal arrintan iyada ka waran.
Wallaahi anigu kolley goobjoog kamaan ahay, laakiin gabadhii dee xaaraanba lagu qaribi lahaa haddiiba la qudbasiraysta, arma iyaduba roonta, iyaduba arbay roonta. Aad baa runta arrintaas ugu faaftay waddanka, aad bay ugu faaftay, aad bay ugu faaftay, aad bay ugu faaftay.
In inta meesha la joogo laysqudbad siraysto, marka la tegayana laysdaraaqo. Qisooyin badan baa ka dhacay, gabdho badanoo dee intii la qudbad siraystay dheef loo keenay, maaragtay, ninkii yiri furo isaguna ku dhegay, yacni dad odayaal iyo culumaa u tagay yiri naga sii daayo. Arrintaasu ay waa waadax ku ah weeye waddanka, wax la garan karo weeye. Waayo baylahda aan sheegaya baa keenaysa. Khudbasiraad sheegaysaaye wax ka xun baa dhaca. Kalaab baan kugu yiri, khudbasira xaggee joogtaa? Kalaabo ayay ka dhacday.
Waay, haddaynu intaan kaga nimaadno qodobadaas, aanu arrimaha qaxoontigaba u nimaadno. Tirada rasmiga ah ee Soomaalida halkan qaxoontiga ku ahay waa imisa?
Wallaahi niyahow, tiro rasmiya cid haysaa ma jirto tirooyinka, laakiin ilaa 20, 25,000 ayaa lagu qiyaasaa. Intooda badanna ay degan yihiin xerada Nakafaali, inta kaloo baaqiga ahina ay degan yihiin Kambaala. Qaxootigaas waxyaalaha qaxootiyada markaan galo aadka ii dhiba waxaa ka mid ah, yani ID-ga waddanka qaxootiga ah waxaa ka faa'iidaysan karaa ardayga, caafimaadka, dhoofka, ganacsiga, kulli waa waxaad ka faa'iida, looyarka waa waxaad ka faa'iidaysan karta.
Sidee uga faa'iidaysan kartaa?
Okay, waa xuquuqaad leedahay, xuquuqaad leedahay weeye. Laakiin waa weeye ummadda ka faa'iidaysan karta waa ummadda community isku xiran leh. Soomaalidu wax community qabiileed bay leedahay, community isku xiran ma leh. Way jiraan communitiyada waddanka ka jira, laakiin qof xiranna ma sii daayaan, qof dhintayna ma duugaan, qof xanuunsanna wax ma taraan, mid gaajaysanna ma caawiyaan. Keliya danahooda khaaskaa marka loo soo dhaadhaco markaa weeyaan marka ay iyagu wax qabtaan. Laakiin community ma jiro, mana dhici karto. Dee nin iska faanayo gidaar istaaga anigu waxba igama gelin, laakiin anigu sal ahaan baan u ogahay oo wax ka qabtaa ma jiro. Laakiin waxbarashadii dadkii waxaad leedahay, arday baa tahay, lacalla jaamacad qaxooti baad haysataa, waa tegaysaa, waxaa layga caawiyaad leedahay, waxbarashadayda ma awoodi karo. Khasab waxa ah in lagaa caawiyo. Degaan baa tahay degan, waxaad odhan kartaa ilmahayga iyo maaragtay anigu iskuma filin, waxuun ha layga caawiyo, ama waxbarasha lagaa caawin, ama kiraa lagaa caawin, ama cuntaa lagaa caawin, masti waxbaa lagaa caawin. Caafimaadka bilcalla anigan ayay igu dhacday qisa ah, aniga wiil walaalkaya oo ina habreedkaya in uu xanuunsaday oo kansar laga helay. Hay-adda qaxootigaan la kaashatay, wax dhammaan wixii qarasha iyadaa naga bixisa, iyadaa na caawisa, qofna anagu maanu tegin. Lacag ilaa iyo dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 40,000 aan u malaynayo iyadaa naga caawisa. Dadka yaqaan way tagaan, inaad tagtid xanuunkaaga sheegatid, isbitaalladay fadhiyaan, maxaan ku oran karaa, xafiisyay leeyihiin. Haddaanba loo tegayn ka war.
Caawinta marka laga yimaado in qofku ka faa'iidaysto, Soomaalidu waxay sheegtay inta badan inay dhibaato ku qabto qaxoontiga iyo diiwaangelistiisa iyo wax kastoo ay uga baahdaan. Arrintaas iyada ma jirtaa?
Wallahi de anigu lugta haddaan iska gooyo, haddaan ilaa lug baa iga go'an, waa ii nacsnimo. Soomaalidu xilligan annagu imanaynay, qofku warqadiisa bannaankaasuu la fariisanayey, isagaa buuxsanayey, wuu dhiibayay, 1000 shilin lama weydiinin, qofna awooduma lahayn. Iyagaa baray, iyagaa dadka baray. Hadda gebi ahaanba waa laga joojiyey. Waddanku miyuu ma waddankaa gardaran mise dadkaa gardaran? Maya, waddanku ma gardarre, dadkaa gardaran. Waayo hal mar ayaa waxaa lagu dhawaaqa hadda maalmihii ugu dambeeyey in Maraykanka la furay, ilaa 7-8 kun baa hal mar soo galay waddanka. Markaas ascaartii waxay gaartay kaarka qaxootiga ee freega in lagu qaato $8,000. Dee lacalla nin baa walaalkii dibadda Waa $800 ilaa $1,000.
$8,000.
Waa qaldan halkaa, 800 ilaa $1,000, 1,500 waan maqlay.
Waa kaarka qaxoontiga.
Waa kaar qaxooti oo free ah, lagu ogol yahay.
Dadka markaa lacagtan la siinayo ee qofka waa dad nooceeya?
Dee waa ninba ninka in adeerkiisa, nin kalema maaha.
Muxuu qabanaya marka qofkan 800 siinaya ee kaarkiisu saaraya?
800 adigu soo adigu isagaad soo aaday soo maa, wuxuu kaa awdayaa dhammaan indhaha kale oo dhan. Ilaa adu isaga unbaa taqaan, isaga aaminsan tahay. Dee wuxuu ku leeyahay $800 wax ka yar nuu kuma heli karayno, adiguna meesha go'doon baad ku tahay, waa khasab inaad bixiso. Isaguna mid kale gudaha ku jiro saaxiib leeyahay, kaasuu saaxiibka la yahay buu 300 siinaya, 500 isagaa jeebka gashanaya. Yani heer waxay gaadhay, yani fasaadku wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey buu gaaray. Ama safaarad ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama odayaal ha noqoto, siday u qeyliyeen way aamuseen. Waayo dee qofaan kaa hebaysanayn oon ku qadarinayn Oo yacni maaragtay aan innaba wax uu kuu samaynaya aanay jirin, ee isagu tiisa unay u saxan tahay. Runta marka laga hadlana, dee qof shaqaysta lacagtan ma bixiyo.
Way.
Run baa kuu sheegaya.
Aan halka ka sii wadno. Maraykankii baa la furay, dad badan baa yimi iyo
Dee waaba la joojiyey qaxootiga, registrationkiiba waa la joojiyey. Sababtoo hadda ciidan baa, askari baa lagu dilay, askari baa lagu gacan qaaday.
Waa Soomaali baa gacan.
Communitiga kale, Eritreyaanka, Itoobiyaanka, South Sudaniiska, Kongoliiska, Ruwandiiska, tee wadan baan kuu tiriyaa, Bakistan iyo Hindi baa timaada waddanka. Qaxootiya dhammaan halkaasaa la fadhiistaa, fayl baa la galaa, si edable baa loo soo galaa. Soomaali mid baa wuxuu doonayaa bilaa alla saaka waxaa timid 6dii, isagoo 11kii yimid ayuu dhinaca kaa marayaa, lacag buu mid u dhiibaya, wuxuu leeyahay meesha iga gud, haddaan mid inaan noqdaan rabaa.
Isagaa ugu horeeyaba.
Isagaa ugu horreeya. Weliba koox badan oo nooga soo yaacday dhanka Kenya waa dadka annaga na baabi'iyey weeye, communitiga ka soo yaacay Kenya. Runta marka laga hadlo Kenya, dadka ka soo yaacay ee Soomaalida ah waa dad aad moodo in aanay cidnaba u naxayn. Way soo galeen, way qarribeen. Hadda maanta iyaga dhibkii ma haysta, annagu dhibkii nagu haray.
Marka sababta ugu weyn ee Soomaalida looga hakiyey qaabilista qaxoontiga waxa weye waa rabshadaha ay Soomaalidu sameeyeen.
Waa rabshado badan. War iska daaya tirakoobaa waddanka ka dhac, shantii sanaba mar baa la tirakoobaa. Tirakoobkooda waa caan, ciidan badan baa la keenaa, dad aan ismaqal lahayn, kala dambayn lahayn, cid hegta lahayn, ka ugu weyn ee ugu cirada badan iyo ka ugu yar isku caqli yihiin. Innaba ma dhacayso inuu qofku intuu si laynkiisaa galo, siduu u socdo uu is yidhaahdo walaalkaa ha dhibaatayn, ilan nin kale kula soo geli maaye. 80% adiga Soomaali baa kula soo gelaya. Kii curyaanka ahaa loo naxariisan maayo. Waxaa laga yaabaa nin madow intuu yimaado curyaankaaga inuu kaa dhex kaxeeyo, isagu gudbiyo, xaamiladaadii kaa gudbiyo, ilmihaa tii wadatay kaa gudbiyo, adiguna aad u diidan tahay meel la inay marto. Weliba kuwa dhal qofba qofku ka dhalin yar yahay baad moodaa inuu ka xushmad xun yahay.
Way si kastaba ha ku dhacdo, muddo 2 sano ku dhow buu hakad ku jiraa, Soomaalida lama qaabilin. Waddan kale waxaa soo galay, sidaynu ognahay, Soomaali aad u badan bilaa sharci ku jooga. Qaarkood maalin dhawood waa la xidhxidhay, qaarkood baa maxkamada maray. Bal maxaa dhaqdhaqaaqiyo ay sameeyeen bal odayaasha, maadaama odayaashii tihiin iyo safaaradda iyo communitiyada jira?
Maxaa dhaqdhaqaaq horta la sameeya? Ma la isku xiran yahay weeye su-aashu. Su'aal waxay tidhahdaa ninka lug isku dhuftay isaga u dhutiya. Annagu horta ma isku xiranna? Ma nahay dad xafiis yacni laga maamulo leh? Ma nahay dad intay community diraan oran kara dacwadiinna iyo xuquuqdiinna gudbiya? Warar way soo gaareen, waana joogay runtii, dadkii kala dooday baan ka mid ahaa. Safiirka uu u sheegay yacni in siihayaha safiirku hadda jooga uu u sheegay inuu la kulmayo, waa wuuna bixiyey waqti badan, laakiin dee dowladda decisionka iskale, walaa adiga walaa adigu. Markaad macno leedahay oo community wanaagsan tahay oo dad isku xidhanaad tahay ayaad safaaradaada awood adag siin kartaa. Adaaba laga yaaba, waxba laga yaaba qof Soomaaliya inuu safaaraddii dhinac ordayo oo aflagaadaynayo. Soo fahamtay ma? Oo uu hadduu doonaba uusan oranayaba annaga safaaradda maba hoos imaanaba, qaxootibaana qaxootinimada iyadaasaa naqa. Yani waxaa dhacaysa khalad aan anagu geysanay baanu ciqaabtiisa marayna. Meeshan kale aad soo qaaday ee aad leedahay maaragtay dad baa la xiray, waxaa ku jira kuwo sharciyadoodii guryaha kaga tegaya. Waad waanin, waad la hadli, war ID-gaaga hayso uu ku hayso. ID ma haysatid, warqad waxaa jirta asylum seekera, warqadaada asylum seekerka haysa ma haysatid, tii booliiskaad haysataa. Bilacalla waa timid, laba nooc baad haysataa. Arday haddaad tahay, waddankan wuxuu ku siinayaa degenaanshiyo sanada inaad buuxsato, kadibna si jaamacaddaada si legal u mar, jaamacaddaada tag, warqadda ka qaado, immigrationka toos u tag, baasaboorkaaga la tag, ardaygaasaan ahay. Inta lagu mariyey jaamacaddaa la weydiinaya oo lagu siinaya, wax shuruuda laguguma xirayo.
Waa fiisaha.
Laakiin halkanaa broker fadhiyaa, brokerkaa unbaa la sii marayaa. Meeshuu $100 uga bixi lahayd, $500 buu ku bixinaya. $500. Soomaalida faa'iidadeedu kama ciyaarta 10% iyo maya, waa 300% ayaa qofka la saaraa waddankan ku ah baadida dushaa laga saaraa. Yacni waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a qofkiibaa sharcigiiba aqoonsanaynba. Askarigii markuu kuu yimaado ku yidhaahdo keen sharcigaaga, waa inaad la soo bixi kartaa, u dhiibi kartaa. Maba lihidba, qaxooti baad u timid, waddankii baad joogtaa, booliskaa tegaysaa, iska diiwaan gelinaysaa, warqad baad ka qaadanaysaa. Waxaad leedahay meeshan Saldhigga booliska kuugu dhow baad tegaysaa, waxaad leedahay qaxooti baana, mana haysto, welina layma furin.
Saldhigga booliis baa.
Khasab waa in lagaa caawiya.
Waay, sababta ugu weyn aad sheegtay in hakadka ay ugu jirto ee loo xiday waxa weeye waa ama loogaba hadli laayahay ama Soomaalida hadalkeeda looga qaadi layahay waxba, waa communitiyada rasmiga aan dhisnayn, jaaliyadaha khilaafsan. Walow dhowr jaaliyadood bay Soomaalidu leedahay. Maxay kula tahay sababta ugu weyn ee loo heli laayahay jaaliyad Soomaaliyeed ama Soomaalidu ku midaysan tahay oo adag oo waddankan ka jirta?
Tusaale yar baan taa kaa siinayaayo. Jaaliyad waxaa jirta waddankan laga aasaasay 1950-kii iyo 52-kii aan u malaynayo, oo dadkii aan meesha ugu dhimid ay lahaayeen. Iyadii kumaanu dabafaylin, kuwo kalaanu samaysanay.
Waa dadkii soo galay.
Marka kan hadda sameeyey kii horu ku caasiyey, kii horena ka dambaa ku caasiyaya. Lacalla ninkan Jermanka amase communitygan haysta, isaguna wuxuu ku shaqaynayaa local family wax la yidhaahdo ku shaqeeya qabiilkiisa hoose. Kan kalena qabiil ahaan buu diiday. Adu waxaana kala geeyey waa wax waddanka nagu kala geeyey.
Waa qabyaal.
Kii baa la soo raray, halkanaa la geeyey. Dee halka xaflado badan baan ku dhiganaa. Inta dowlad goboleedda waddanka ka jirta halkan aanu ku ammaana annagu. Soomaad garan? Waxaa waddanka ka jira xafladda Somaliland markay dhacay, Somaliland baa halkaa istaagta. Ta Puntland markay istaagayso, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Calanka Soomaaliya maalinta aanu taagaynana dhowr baan isugu nimaadnaa, laakiin kuwa kale waan buuxinaa. Halkaan taagannahay marka waad arkaysaa intay leeg tahay.
Dhibaatadii waddankii ka jirta ma halkan loo soo guuriyey?
Ka weynba sidaan aaminsanahay, kaba weyn. Way ka weyn tahay, sababtoo ah dad ay shaqadoodaba tahay inay qabiilkaaba ku shaqaystaan ayaa jooga oon ogolaynba laba inay isu timaado. Waayo ninka odayga ee 50 jirka ee saaka makhaayad fadhiistay ee gabalka ugu riday, sow Ilaahayow cid noo soo dhaawac maaha. Subaxa ay ama cidi dhaawacanto ama cid la xiro ama cid wax ka xumaadaan, subaxaasuu dhaqaaqaa. Waayo dee taayiradaa loo gelinaya, taayira ma haysta moogta. Taayiradaad waad garanaysaa ee lacag baa la siinaya, lacagtaasuu ku dhaqaaqaya. Yani familiga maqan ayaa waxay qabayaan soo daynta ganaaxa, odayga shaahiisii, xoogaa kaloo extra ah. Odayga waa in uu maaragtay liibaana. Haddaad tiraahdo shaksiyan odayaal baynu nahay aynu ka dayna dadka lacagta, adaaba lagu aflagaadaynaya. Runta marka laga hadlo, dhalinyarada haddaad damcdo inaad kala qabato, group baabad moodaa inay waddankaba u joogo. Waayo da ninaan shaqaysanayn waddanka, ninkaan shaqaysanayn nin buu ka shaqaysanaya. Qofna shaqa la'aan uma joogo. Nin baa maanta oo dhan jiifaya, 12-kuu soo kacaya, 12-kaa makhaayad buu fadhiisanayaa. Yani waxa weeyaan gabar xiran ama wiil xiran ama mid wax dilay ama mid la dilay ama mid baxsaday ama intaasuu sugaya. Macno kale waddanka uma joogo, wax kale kama qabto. Marka caqliyaddii waxaa kugu daran ninkiisiba wax u qaban waayey ayaa maskaxdii oo dhan la dul saaray. Isagii baa kuu talinaya, isagii baa isku kaadiraya, isagii baa ku kala fogeynaya. Asaga haddaa weydiisa, "Adeer, adu maxaad shaqo haysaa?" "Wallahi waa iska joogaa waddanka, maaragtay, hawlo anuu imid waxba soo ma garan." Complainka iyagaa dhaliya 80%.
Waay, ugu dambeyntii bal adigoo waxyaabaha aynu ka hadalnay oo dhan soo koobaya, oo muxuu yahay xalku? Hadday noqoto dhalinyarada waxbaranaysa ee waxbarashada loo soo diray, hadday noqoto qoysaska, hadday noqoto qaxoontiga, bal xalku muxuu yahay baad kula tahay?
Wallaahi xalka horta waa biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Horta halkaas ku jira xalku, laakiin xalka dhowr albaab baan dee hadda taataaban. Waxbarashada xalkeedu wuxuu noqonayaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga ee ilmaha soo biilaya in aanay lacagta inay ku ciriiriyaan. Run baan u sheegaya, lacagta inay ku ciriiriyaan. Hadda waddankan tagaasi baa laga kiraystaayo, tagaasida waxaa kiraystaa waa ardayda. Xafladaha waxa qabta ee lacagta bixiya waa ardayda. Yaa weeye marka dee ninkii $100 haysta ma soo dhexgelaya meesha, laakiin ninkii aad 500 iyo 400 u soo dirtay iyo $300 gacantaadaad ku fasahaadisa.
Taas waa waxbarashadii waay.
May, iyada laftigeedaanaba ka dhex baxayn. Labo, in waalidku si toosa ula xiriiro maamulka jaamacadda ama maamulka boardingka. Cid u diidi karta ma jirto. Ilmaha ku yidhahda meeshan wax lagama bartay, wax lagu isagaa wuxuu yahay qof liida isaga ah. Meeshan nooc walbaad ka baran kartaa. Naagta guriga tirtirtaa luqadda Ingiriiska oo saksaaysay ku hadashaa, waan laalaab lahayn oo adigay ku baraysaa haddii la doono. Qof igu beenin karaa ma jiro.
Taas waa xagga markaan idhaahdo ardayda guud. Tan gabdhaha, war qofka Ilaahay ka xishoonayo gabadhaada ha soo dirin oo ha u soo dirin Uganda oo dal kale ha u dirin haddaadan adigu la socon. Waayo gabadhu waa ammaano, ammaanadana lama dayaco. Qof u asxaanfalaya ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo ma jiro. Iyadu inay waxaa dhici karta hadafkeedu ahaa waxbaro ama macno isu yeel, laakiin cadowbaad ka soo dhex tuuraysa, cadowgaasaa maaragta geesaha ka gelaya. Gabdhahana iyada taa ayaan kaga gaabsanaya. Tan qaxootiyada iyo waxan Iyo jaaliyadaha, jaaliyaduhu waxa weeyaan, nin baa waxaa la yidhi maaragtay baashii TB-da ahayd ay ku dhacday ayaana wuxuu mooday inuu hargab hayo, isagoo qufacayu dhabar ka dharbaaxay oo wuxuu yidhi shif.
iyo jaaliyadaha.
Nin kaloo ag fadhiyay baa la yidhi, war lagala caawiwaabiyo, taa lagala caawiwaa. Soomaali jaaliyadeedu inay isu timaado waa un duca iyo waxay u baahan tahay dikri badan iyo Ilaah ku xirnaan, waayo maskaxdii wax daweyn lahayd ee odayaashii ahaa ayaa qalbadda maaragtay ka wada buka oo nin nin u yimaado lilaahi iyo Ilaahay hortiisa aanay jirin. Ilaahay baan rajaynayaa inuu noo hagaajiyo oo dee annagaa waddankan ku noolo, carruurtayadii baa ku noolo, annagaa future fog ka leh. Laakiin dee maanta waxaa laga yaabaaba jaaliyadiiyo raggii horeys haystaan, oday hadda yimid intuu yimaado inuu maqrib iyo maqshid u kala tuuro, odaygii la raaco oo aan la odhan war adigu shalaad noo timida naga joog. Adigu dadka la yani meesha baa waxaan jirin cid la xukumo iyo cid wax xukunta, waa la wada siman yahay, waa la wada siman yahay. Hal mid baan Soomaali looga reyn karaayo, waa in awood loo adeegsado safaaradda, ganacsatada, odayaasha inay fadhiistaan, hal jaaliyad inay dhisaan, inta kalena dowladda ay la kaashadaan oo daaqadaha ka daadiyaan.
Oo hal jaaliyad loo
Oo hal jaaliyad loo sameeyo, jaaliyadaana dowladda toos loo hosgeeyo, authoritygaa safaaradda iskale, ganacsatada iskale, odayaasha iskale.
Laakiin dadka qaarba waxay leeyihiin safaaraddu iyadaaba inay dhab ka ahaynba inay dadkan isu keento ay
Dee safaaradda haddii daad ku yimid maxay samaynaysaa? Anigu hadda maanta reer baana, ninka safaaradda joogaana waa reer. Hadduu isoo galo nabarka ugu horreeya ku dhufanaya waxa weye reerkayagaad u dan leedahay. Isagiina wuu iga xishoonaya, wuxuu diidayaa inuu maaragtay arrimo kale faraha la galo.
Oo la yidhahdo waa qabyaali.
Oo waa qabyaaliyo, waa nin qabyaaladii ka buuxdo oo waa nin sidanoo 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 sidana. Dib buu isu qabanaya. Laakiin waxay u baahan tahay geesinimo iyo mowqif bay u baahan tahay, ama qabyaali ha lagu yidhaahdo ama cirka ha laguu tuuro. Waayo ma jirto taariikhda marka dib loo raaco cid guulaysatay oo aan dhib soo marin, ma jirto. Guushu waxay yani waxaa la yidhi guushu waxay taallaa dhibaatada gadaasheeda. Inaad bareerto, dagaalanto, yani in safaaradda iyo aan ku waaninayo waxay tahay inay ganacsatada u yeerto, odayaasha u yeerto, dadka ay is leedahay iyadu dadkaasaa wax qaban kara inay u yeerto, dowladda inay la kaashadaan. Dowladduna aad bay u ixtiraamaysaa, weliba si weyn bay u ixtiraamaysaa hadday u tagaan oo la yidhahdo annagu dadkaasaa nahay, communityga annagaa soo xoreyna. Communityga inaan oday iyo waxaa laga dhigay ee dad aqoon-yahana oo macno leh, odayaasha oo dhinaca kale ka fadhiya, maxaan ku oran karaa, iyo ganacsatadii oo dhinaca kale ka fadhida, dowladdii iyo safaaraddii oo u ah maaragtay dayr, intaa in la yidhaahdo idinku qabta. Yani waxa weeyaan si fudud oo aad u fudud baa loo samayn karaa. Mar baanu hindisaheeda gallay, markay noo dhowdhowow baa loogu talagalay in yacni saraakiil baan xusuusanaya annaga intay noo timid, qabiilkaa gooni ula shirto, kan qabiil gooni ula shirto, kan gooni ula shirtayo, sidii ay noo kala furfuri lahaayeen keliya muddo ku mashquulsanaa. Aakhirkiina iyagii baa badiyo, bannaankaana loo kala tuuro. Marka waxay u baahan tahay oon weliba aad ugu dhiirigelinayaa in safaaradda iyo ganacsatada aysan weliba odayaasha xagga ii dhig, oo waxaa la oran karaa san weyn hadduu doono odayaasha isagaa ka mid ahoo malaha meel buu makamakaysanaya. War annaga waxaan diyaar u nahay inaanu bannaankaa ka istaagna ganacsatada iyo safaaradda iyo maamulku intay isu tagaan iyo aqoon-yahanku intay isu tagaan inay waddankan u sameeyaan community adag. Sidan hadda lagu jiraa ma noqonayso si.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa oday Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah odayaashii dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey isaga iyo qoyskiisu ay ku noolaayeen dalkan Uganda. Dabcanna dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhanka arrimaha bulshada ah Soomaalida la garab taagan inta badan. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijyo lamid ah barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.